Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Guuto Nimcaan Yuusuf Gaxnuug oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa gobollada galbeedka dalka ee Awdal iyo Salal, halkaasuu ka waday dadaalo la xidhiidha nabadeynta laba beelood walaalaa oo shaqaaqu ku dhex martay deegaanada galbeedka Somaliland, ayaa kormeer ku maray fadhiisimada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku yaala deegaanadaasi. Taliyaha ciidanka qaranka ayaa muddadii uu ku guda jiray kormeerkan wuxuu u kurgalay xaaladda ciidanka iyo heerka amni ay goobahay joogaan. Sidoo kale taliyaha ciidanka qaranka ayaa kulan kula qaatay magaalada Lawyacaddo madaxda gobolka Salal oo ay ka mid ahaayeen barasaabka gobolka, maayirka degmada Saylac iyo guddiga nabadgelyada ee gobolkaas. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta nabadda iyo soo afjaridda colaadda beelaha walaalaha ee shaqaaqadu ku dhex martay dhowaan deegaanadaasi. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Guuto Nimcaan Yuusuf Gaxnuug waxaa kaloo uu ku wargeliyey dadka deegaanka inaan la ogolaan doonin in cid si sharci darraa u qaadato hub, isagoo caddeeyey in cid kastoo lagu qabto hub sharci darraa ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kala wareegi doonaan. Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka qaranku wuxuu u mahadnaqay dadweynaha iyo bulshada ku nool gobollada Salal iyo Awdal, kuwaasoo taliyuhu sheegay inay si wanaagsan ula shaqeeyeen ciidamada qaranka, islamarkaana qaatay amaawiirtii dowladdu bixisay ee la xidhiidhay xoojinta amniga iyo nabadda goboladaasi.